Haddii aad raadinaysay wax kaa baabi'iyo madoobaadka hareeraha indhaha, sidoo kale haddii hareeraha indhaha kale barar aad ku leedahay, muuqaalkan waa muuqaalkaa raadinaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay caleenta shaah oo indhaha la saaro, madoobaadka ku hareeraysa indhaha miyuu baabi'inayaa, sidoo kale saameyn noocee u leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa muuqaalka inaan idinkugu soo gudbiyo habka aad indhahaaga u saari lahayd. Mar kale waa anigoo Doctor Yaxyaa ugu barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Haddii ay tahay marka ugu horeyso muuqaaleen daawatid, subscribe ka saar, sidoo kale gambeelka saaro si aad u heshid muuqaalo taxanaha oo ku saabsan caafimaadka indhaha iyo aragga. Madoobaadkaas oo hareeraha indhaha madoobaanaya kale, waxyaabaha sababaya waa maxay? Dadka qaar ayaa inta badan dhaxal ahaan u dhaxlo. Waxaa laga yaabaa aabihiis inuu leeyahay, hooyadiis leeyahay, sidoo kale iska madoobaadaan ayadoo wax kale aysan jirin. Sidoo kale dadka qaar oo xasaasiyadda daran qabo kale way madoobaanayaan hareeraha indhaha, maadaama xasaasiyadda markay kacdo kale indhaha xoqayaan oo kale, waxay sababi kartaa in hareeraha indhaha ka madoobaadaan. Sidoo kale madowgaas waxyaabaha keeni kara waxaa kamid oo kale cadceedda oo qofka wejigiisa ku dhaceyso oo hareeraha indhaha ka madoobeyneyso. Waxaas madowga arkaysidna waxaa weeyaan maqaarka hoose isha xididaha markaa ku hoos jiro, xididahaasa markay xoogaa ay weynaadaan u muuqanayo oo maqaarka hoostiisa ka dhex muuqanayo, sababtoo ah maqaarka hareeraha ku wareegsan waa maqaarka ugu jilicsan ee jirkeena ku jiro. Taasaa keenaysa marka in xididaha ama capillaries yiraahdo in mataqaana ay ka dhex muuqdaan. Marka shaaha waxaa ku dhex jira maado caffeine la yiraahdo. Waa maadadaas marka maadada inta badan sameyso in xididaha marka ballacooda xoogaa ay yareeyaan. Taasaa keenaysa marka in marka qaar ay saameyn u yeelato. Marka qaar maadooyinka cosmetic laga sameeyo kale, kareemadoo kale madoobaha hareeraha badanaa lagu xayeysiiyo, badanaa wax maadada ku jirto ah maadadaas caffeine-ka oo laga helo caleenta shaaha. Waa marka taas oo lagala baxay xataa caleenta shaaha oo laga sameeyey maadooyinkan cosmetic. Laakiin maadooyinkan ku dhex jira kareemada, maadaama aan la xaqiijin saameyn ama inay u fiican yihiin oo kale oo ururka caafimaadka aan soo marin, midaan caleenta shaaha marka waxay noqon kartaa mid si natural ahna, sidoo kale dhibaatana aan kuu keeni karin, sababta maadooyinkan oo kareema laga sameeyo mar qaar waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale side effects ee kale ay keenaan, maadaama si sax aan loo xaqiijin. Sidoo kale waa iska wada ognahay caleento ama in ay caafimaadka guud oo kale u fiican tahay, hadday noqoto jirka noocyadiisa kala duwan, ama xataa marka qaar waxyaabaha jirkeena duqnimada ka keenayo kale, sida maqaarka indhaha hareeraha ku hareereysan haddii ay xoogaa laalaab ay yeelanayaan oo kale, waa un calaamad ka mid ah calaamad anti aging la yiraahdo oo ka hortagayso anti agingkaas ama waxyaabahan free radical loo yaqaanaa. Indhaha jirka gudihiisna way noqon kartaa, oo haddii indhaha gudihiis ay noqoto kale, waxyaabaha ay sameyn karta waxaa ka mid ah cataract. Marka waxyaabahaas oo dhan ay caleentan ay sameyneysaa in ay ka hortagto ama ay yareyso. Xitaa lama dhihi karo way yareynaya keliya, xitaa waxay sameyn kartaa ka hortag. Hadda waxaan rabaa inaan caleenta soo qaado, indhahayga saaro, sababtoo ah muuqaal aan ku saabsan muuqaal hore aan sameeyey ayaa commenti lagu soo qoray qaabkee u isticmaalaynaa, ma cabaynaa, ma indhaha saaraynaa. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinku tusiyo habka loo sameeyo. Makeenaan tijaabin. So marka shaahan soo shubtay, waxaan rabaa xoogaa inay caleenta ay ku milanto. Yaa sidoo kale shaaha aada u jecel. Wax yar 5 daqiiqo kadib waxaan rabaa inaan ka bixiyo caleenta, kadibna aan fridge-ka geliyo. Marka haddeertaan xoogaa waa liin baxday, marka hadda fridge-kaan gelinaya. Waa kana asxaabta, frinjeerkan kasoo bixiyey. Marka waxaan rabaa inaan indhaha saaro, 5 daqiiqa rabaa inaan indhaha saaro. Marka wuxuu hadda waa qaboob waaye. Asxaabta qaar is weydiinaya waa maxay caleenta noocan oo kale. Qaar waxaa jiro oo xirig leh oo xirig ku dhegantaa jiro. Kan waa xoogaa waa iska different, laakiin waa the same, waa caleenta waa ku dhex jirto. Soo qaada, saara. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa adoo hurdo, maasha Allah. Waxaan dareemayaa Qabowga. Inkastoo aniga madoobaadkaas aan lahayn, laakiin xoogaa yar waxay siinaya hadartaan. Anaa waxaan u isticmaalayaa qaab relaxation ah, laakiin haddii oo madoobaad hareeraha indhaha ku leedahay oo kale, tijaabi bal, qaybta commentiga ama ila wadaag insha Allah wixii markaa ka dareentid. Hal jeerna ma xoogaa muddina ku celisid waayo bal oo markaas ogaatid saameynta ay leedahay xilliga hore iyo xilliga dambe adoo markaas sawir iskaga qaadayo. Marka hadda waxaan u maleynayaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inay saaran tahay, waa iska dejinaa. Xoogaa caleen shaahiyaa kuga liinbaxda iska tira, ookiyaalkii aan ku ceshanaa bal. Marka haddeertaan maadaama aan xoogaa aan dareemi karin saameynta nooce u leeyahay, laakiin waxaan dareemi karaa xoogaa hadda waxaan dareemaya indhaha agtiisa oo kale qabow baan ka dareemayaa. Qabowgaas laftirkeeda dadka qaar oo hareeraha indhaha ka bararsan oo kale oo qaybta committee ugu weydiiyey, laftirkeeda waa u adeegsan karaan. Xataa laalaabanka oo maqaarka hoos laftirkeeda waxaan dhihi karaa saameyn u leedahay. Marka asxaabta, haddii aad rabtiin waxyaabo kale oo aad rabtiin oo muuqaala inaad kugu soo gudbiya, haddii aad rabtiin, qaybta commentiga igula wadaaga, sababtoo hab kale aan ku ogaa kara ma jirto. Waa inuu muuqaalka xigo. Waxaan idiin rajaya caafimaad iyo indhafayo.